Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 24-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 12-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: la taliyaha sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Larijani ayaa caawa mar kale telefishinka Aljaziira u sheegay in Iiraan ay u diyaarsan tahay weerar weyn oo kaga iman kara dhanka Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin caawa waxa uu diray digniin gilgilshay Bariga Dhexe oo dhan. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan ku iyana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Suuriya ayaa gacanta ku dhigtay saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Maraykanka ay ka joogeen dalka Suuriya. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo militariga dalka Suuriya oo sii xoogaysanaya. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doonayana waxaan ka mid ah: Turkiga ayaa ku biiray dowladaha qeybta ka ah sahminta shidaalka iyo gaaska dalka Venezuela. Meeshaas waxaa ka bilaabatay hantidii, khayraadkii, shidaalkii, gaaska dalka Venezuela in hadda loo tashta oo dalal iska dhuuqayaan. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagayna waxaa ka mid ah: Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa hadal uu shalay ka jeediyey kulankii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho oo ay ku kulmeen siyaasiyiinta Soomaalida, madaxda maamul goboleedyada, ayaa waxa uu ku sheegay hadal aad loo hadalay. Muxuu yahay hadalkan sida weyn warbaahinta caalamka usoo jiitay? Cali Larijani oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira isagoo waraysi bixinayay, waxa uu sheegay Larijani in Iiraan ay u diyaarsan yihiin ciidankeeda guud ahaan, madaxdeeda iyo mas-uuliyiinta oo dhanba weerar ballaaran oo kaga imanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin waxa uu sheegay Cali Larijani in Iiraan dagaalkan haddii lagu soo qaado weerarkan, Netanyahu hadda uu u qalab qaadanayo oo ololihiisa uu ku jiro oo Trump uu ka dhaadhicinayo, in ay noqon doonin dagaal ciddii bilowday ay joojin karayso. Waa sida Aljaziira uu sheegay. Wuxuu yidhi dagaalku way bilaabi karayaan, go-aanka bilaabitaanka iyagaa leh, laakiin soo afjaritaankiisa iyaga ma yeelan doonaan. Macnaheedu wuxuu yahay dagaalkan ma noqon doono kii 12-ka maalmood ahaa ee inta la galay Iiraan wax laga burburiyey, Israa'iil dhowr gantaal lagu tuuray oo lagu kala tago, laakiin waxa uu noqonayaa, buu leeyahay, dagaal lagu kala baxo oo macnaheedu ay tahay ciddii bilowday awoodda gacanteeda ma geli doonto. Waxa uu sidoo kale digniintiisa ku daray in Iiraan ay burburin doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Dowladaha Qatar, Imaaraadka ayaa wadnaha farta ku haya. Waxa ay hadda ka walwalsan yihiin haddii dagaalka caawa uu bilowdo ama beri uu bilowdo oo Iiraan la weeraro, Iiraan tallaabada ay qaadayaan. Waxaan shaki uga jirin dowladaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo guud ahaan dowladaha Bariga Dhexe iyo xitaa Israa'iil in Iiraan ay haysato gantaalada riddada dheer, ballistic missiles, oo ay sheegtay inay ka tanaasulaynin. Iiraan sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay awood u leeyihiin nidaamkooda difaaca inuu iskaga difaaco ama uu iska dhiciyo weerarka uga imaan kara cadowga. Haddaba marka caawa habeen kale oo cabsi badan oo Bariga Dhexe waxaa suurtagala in uu bilowdo weerar saacad walba laba kacleyn karayo oo meel halisa gaari karayo. Dhinaca kale, waaxda dagaalka Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka, Pentagon hore waxaa loo oran jiray waaxda difaaca Maraykanka, hadda waxaa loo bixiyey waaxda dagaalka, tan oo muujinaysa in Maraykanka uu dagaal diyaar u yahay. Tan iyo intii magacaas laga bedelay, Donald Trump iyo wasiirkiisa ama xogeyihiisa arrimaha dagaalka waxa ay dhowr jeer ku hanjabeen inay Iiraan weerari doonaan. Waxay qaadeen weerar wakhti yar oo kooban socday oo lagu soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela oo hadda ku jiro xabsi ku yaala dalka Maraykanka. Haddaba waaxda dagaalka Maraykanka, Pentagonka, ayaa ku dhawaaqday in maraakiib dagaal oo uu hogaaminayo markabka xambaara diyaaradaha iyo nukliyeerka ee loo yaqaano USS George H.W. Bush iyo ciidan dheeraada in loo dirayo Bariga Dhexe, xilli ay horey u joogeen maraakiib xambaara nukliyeerka iyo diyaaradaha dagaalka, iyadoo joogitaanka Maraykanka Bariga Dhexe lagu sheegay wakhtigan inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey taariikhda oo dhan marka la isku daro, sida uu wariyey wargeyska Wall Street Journal. Go-aanka wuxuu soo baxay saacado kadib markii uu soo dhammaaday.
Kulan 3 saac socday oo xalay ay yeesheen Trump iyo Netanyahu, walow Trump uu sheegay inuu ka aragti duwan yahay Netanyahu marka laga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe oo nabad iyo wadaxaajood uu ku wajahayo Trump, haddana dhanka kale Netanyahu uu ku eedeeyey inuu doonayo dhinac dagaal inuu ku xaliyo. Laakiin Iiraan hadalka kasoo yeeray Donald Trump ma aaminayso, oo waxay aaminsan tahay ama Iiraaniyiintu aaminsan yihiin in Trump uu isdabaalinayo oo ay doonayaan inay soo weeraraan. Sidaa darteed Cali Larijani uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay weerar walba oo uga iman karo Maraykanka iyo Israa'iil. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa war farxad leh oo ay qorayaan warbaahinada Aljaziira iyo kuwa caalamka. Caawa Suuriya mar kale waxay u tahay habeen weyn. Laga bilaabo sanadkii 2014 ilaa iyo hadda, saldhig muhiima oo ay lahaayeen dadka reer Suuriya oo Maraykanka uu ku takrifalayay oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, oo ciidamada kumanaan kuna ay iska dhex fadhiyeen, oo ceelashii shidaalka, hantidii dalka Suuriya laga daldalan jiray, ayaa ugu dambeyn waxaa caawa la wareegay ciidanka dalka Suuriya ee ka amar qaata wasaaradda difaaca dalkaasi. Goobtan muhiimka oo loo yaqaano Al-Tanf military base ayaa waxa ay la wareegeen ciidanka Suuriya kadib markii ay ka baxeen ciidankii Maraykanka halkaa ku sugnaa, tan oo mar kale muujinayso sida ciidanka Suuriyaanka ay hadda ula wareegeen dalkooda. Inkastoo dowladda Axmed Al-Sharaac ay muddo yar joogtay, haddana waxay u muuqataa inay awood u yeelanayso in ay xuduudaha, saldhigyada, ceelashii shidaalka, goobihii muhiimka nidaamka dalka Suuriya inay dib u soo celiso, taas oo lagu tilmaamay dowlad wanaag, habfakar wanaagsan, siyaasad cad iyo sidoo kale waxaa loo yaqaan national unity, dadka reer Suuriya inuu isku hayo Axmed Al-Sharaac oo uu isku keenay Shiicadii, Sunnigii, Kirishhtaankii iyo dhammaan dadkii, xitaa Durustii ayuu wadahadallo la furay, taas oo Israa'iil iyo Maraykan u muujisay inay adag tahay hogaamiye nuucan oo kale ah in wax saameyna ama isbedela lagu sameeyo. Sidaa darteed Maraykanka ayaa gartay in Axmed Al-Sharaac lagu casuumo bishii aynu soo dhaafnay gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, iyadoo Israa'iil ay isku dayday ama Netanyahu in uu hor istaago si kasta oo Maraykanka iyo maamulka Axmed Al-Sharaac ay isku fahmi karayaan. Netanyahu ayaa hadda lagu waramayaa in uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo maamulka Siiriya, waana midii muddo badan Suuriyaanku ay Israa'iil ku oran jireen: "War wadahadallo nala furo, annaga dagaal idinkuma wadnee." Hadda Axmed Al-Sharaac waxa uu ka badbaaday dhowr jeer weeraro iyo duqaymana Israa'iil u geysatay aqalka looga taliya dalka Suuriya ee ku yaala magaalada Dimishiiq. Si kastaba ha noqotee, soo afjaritaankii kooxdii Kurdida oo ay dowladda Suuriya soo afjartay iyo guuldaradii kooxdii Kurdida iyo ceelashii shidaalka oo ay la wareegtay ayaa hadda waxa ay muujinaysaa in Suuriya hadda dowladdeeda ay si buuxda ay gacanta ugu dhigtay. Saldhigga militariga ee Al-Tanf ee ay ka baxeen ciidamada Maraykanka, hadda ay la wareegeen ciidamada Suuriya, waxa ay ku soo aaday xilli Ciraaq ay soo gudbisay 4500 oo maxaabiis ah oo la sheegay in ay ku jireen koox badan oo kooxay ISIS iyo kuwo kale ah ee ka dagaalamayay Syria iyo Ciraaq iyo goobaha. Dadka lasoo dhiibay intooda badan ayay Ciraaqiyiintu sheegeen inay yihiin dad reer Suuriya, muwaadiniin Suuriyaan ah. Weli dowladda Suuriya ma sheegin waxa laga samaynayo 4500 ee maxaabiista basaska lagu soo wado oo ay soo dhiibayaan dowladda dalka Ciraaq. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo horumarka iyo isbedelada iyo farxadda damaashaadka caawa Suuriya ka socda. Suuriya hadda warbixin isbuucan soo baxday waxa ay tilmaamaysay qiimaha dalka Suuriya kor u socdaa, shaqadii koray u socotaa, wadankii lacagtii waa loo sameeyey. Waxaa lagu leeyahay guryaha Suuriya sanad ka hor dhulkay yaaleen, maanta qiimaha dhulka Suuriya lama gedi karo. Dadka xilligaa gatay, adduunka waxaa guryo la gataa, dhul la gataa xaaladaha dagaalka oo dhulka uusan qiimo lahayn. Donald Trump taariikhdiis daa akhriso, markuu bilyaneerka noqonayo waxyaabaha caawiy waxaa ka mid ahaa dalkan Greeg loo yaqaano oo dhaqaale xumo ay ku dhacday ayuu wuxuu maalgashtay dhulkiisii. Xilli dhulalkii guryihii aan la gadanayn ayuu guryo badan gatay. Markaasoo markay dhaqaalihii Griiga uu soo noqday, dhulalkii iyo guryihii halmar kor u kacay. Waaya saaxiibada qiimiga, haddaad Suuriya guri ka gadatay, waxaan malaynayaa maanta lacagta qiimay ku leedahay.
Laakiin uma baahnid Suuriya iyo Turkiya waddankan laa guri ka gadatid, adoo Soomaaliya heli kara maanta, oo maanta wadankii amnigiisii uu kor u soo kacayo, dhaqaalihiisii uu kor u soo kacayo, inkastoo dalka uu ku jiro xilli abaar iyo xaalado adag. Dadka masaakiinta ee fuqaradana ha laga warqabo. Labada qodob markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo hadalkii madaxweynaha Puntland ee sida weyn warbaahinta caalamka ay u hadlaysa xalay uu jeediyey shalay ayaan idiin soo koobay oo aan idiin diyaariyey. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa dowladda Turkiga oo dhinaceeda iyadana ka gashay shidaalka iyo gaaska dalka Venezuela oo loo kala fakanayo. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku biirtay dowladaha sahminta shidaalka dalka Venezuela iyo gaaska qeybta ka noqonayo, taas oo macnaheedu ay tahay in shidaalkii dalka Venezuela go-aankiisa hadda uusan lahayn dadka reer Venezuela. Markii ugu horreysay 12 sano, isbuucan shidaalkii Venezuela waxaa loo dhoofiyey qeyb ka mid ah Israa'iil ayaa loo waday, taas oo macnaheedu ay tahay in go-aanka ceelasha shidaalka kuwa cusub iyo kuwa hore iyo gaaska dalka Venezuelaba oo ka mid ah dalalka ugu shidaalka badan caalamka waxaa iskale Maraykanka. Madaxweynaheedii Maduro meeluu iskaga xiran yahay, waa la iska haystaa. Nicolas Maduro wuxuu xirayaa Donald Trump. Donald Trump baa la soo qabta, shidaalkii wadankiisana waa loo kala ordayaa. Bal ka waran madaxweyne dhan oo lagu eedeeyay inuu daroogo ganacsado, kadibna shidaalkiisa la qaadanayo? Mid ka mid a khubarada arrimaha adduunka wax laga weydiiyey siyaasadda oo Maraykana ayaa waxaa waraystay, ciddii u baahana uu ka eegi karaa, waad garanaysaan Piers Morgan, wariyaha weyn, YouTube-kiisa ayaa laga waraystay. Waxaa lagu yiri ninkaas khabiirkaas ka waran baa lagu yiri, Piers Morgan baa weydiinaya, Ruushka waxay gashay dembiyo waaweyn, waxay dishay caruur, waxay qaxooti ka dhigtay dadkii reer Ukraine, soo dembiyo dagaal lama dhihi karo? Markaas wuxuu yidhi, haddii dembi dagaal la xisaabinayo fiicnaan lahaydaa. Wuxuu yidhi, haddii dembigii uu galay Maraykanka lagu qaadi lahaa, adduunyada waxay noqon lahayd meel ammaana, dhibaatadaa yaraan lahayd. Dembigii reer Ciraaq uu geystay, reer Suuriya dembiyadii uu ka galay, burburkii Ciraaq uu geystay, dhibaatadii fawdadii laga abuuray Libiya, waxaasoo dhan dembiyada ka dhashay haddii loo qabsan lahaa Maraykanka, xasuuqa hadda anagoo nool Israa'iil ay geysatay buu yidhi, haddii loo qabsan lahaa Israa'iil oo adduunka uu ka dhabayn lahaa, caalamka nabad ayuu noqon lahaa. Macnaha jawaabta Ruushka la weydiiyey, dembiyadii reer galbeedka Israa'iil ay galeen ayuu bannaanka soo dhigay, taas oo Piers Morgan ku adkaatay inuu waraysigii sii wado. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, hadda Turkiga waxa uu si rasmiya loo sheegay inuu diyaar u yahay, qeybna ka noqday wadamada wax ka baaraya shidaalka raba in laga soo saaro. Qiyaasta Maraykan ayaa goynaya wadamada saaxiibadiis ah. Venezuela ma goysana, ma goynayso, militariga dalka awood ma lahan. Isku soo duub, Nicolas Maduros iyo madaxdii ka horreysay dhibaatada ku dhacday maanta iyagii dalkoodaba qayb bay ka yihiin. Sababtu waxay tahay awood military ma dhisin, dhaqaalihii dalka ma dhisin, dadkii xorriyad ma siinin, ummaddii waxay ka dhigeen dalkii iyo dadkiiba guri iyaga ay leeyihiin iyo dukaan sida ay rabaan ay ka dhigtaan. Ugu dambeyn iyagii ayaa cadow u gacan galay. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena fiidnimo caawa, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdulaahi Saciid Deni oo ka mid ah madaxda Soomaalida ee ku shiraysa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu jeediyey xalay saameyn leh xalay, macnihiisana si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta loogu falanqeynayo. Deni waxa uu ka mid ahaa isaga iyo Axmed Madoobe madaxdii ciidankoodii loo diiday safarkii hore inay Muqdisho la soo galaan oo laga celiyay diyaaraddii. Ugu dambeyn waa dad loo kala turjumaya international community, AU-dii, maarata wadamadii deeq bixiyaashii ayaa arrintii soo dhex galay. Waxaa lagu khasbanaaday in dib loogu yeero, dowladdiina ay ka garaabto. Kulankii la yimid, Deni waxa uu ka jeediyey hadal uu ku sheegay in uusan noqon doonin, waa markuu yimid ayuu hadalkan dhahay, inuusan Muqdisho ka noqonaynin ilaa iyo inta Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ka degayo. Marka ma isagaa musharax oo rabay inuu madaxweyne noqdo? Hadduu rabo inuu madaxweyne noqdona, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiin aada loo dhaliishan yahay oo qadiyadda Soomaaliya xaalado adagoo dhacay aada loogu dhaliilay. Dhinaca kale, waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee doorashada Xasan Sheekh hadda uu qabtay Muqdisho ka qabtay Isagaa Puntland markii ugu horreeyay ka qabtay, laakiin dhinaca kale go-aanka iyo go-aaman uu qaatay iyo siyaasadiisa arrimaha Soomaaliya dhinaca kale aad baa loo dhalishay. Laakiin hadalkan oo macnayaal badan leh ayaa ilaa hadda la garan karin ujeedada rasmiga ay ka dambayso in Deni uu sheego inuusan ka tegaynin Soomaaliya. Ilaa hadda lama garanayo waxa laga shirayo, waxa loo shirayo iyo ujeedada la rabo in kulamada socda ay kusoo dhammaadaan. Waxaadna dareemaysaa dadka Soomaalida inay ka niyi jabeen siyaasiyiinta Soomaalida. Barnaamijka waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.